Hirshabeelle, madaxweyne ku-xigeenka, golaha wasiirada, golaha baarlamaanka, gudoomiyaha gobolka Shabeellada Dhexe, shacabweynaha reer Ceelbaraf, asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Salaan kadib, horta aniga waxaan rabaa inaan kafta yar ka hor dhigto degmada Ceelbaraf. Aniga ka Muuse ahaan xaqa aan ku leeyahay, anigoo wasiir aan gacanta u taagay inay degmad noqoto. Marka waxaan ka hambalyaynayaa oo aan ku faraxsanahay oo aan ka mahad celinayaa soo dhaweynta diiran, luuqadaha kala duwan oo aniga qaarkood igu cusub yihiin oo lagu cabiray wax kasta oo wax lagu cabiri lahaa. Runtii hadal badan ma jiro, dadku ay daalan yihiin, madaxdii aa naga dambayso. Waxaan rabaa inaan laba kelmadood ku soo koobo. Kelmadda ugu horeyso, aniga tira ka afar jeeraan halkan imid anigoo ka mid ah wafdi xal u raadinayo arrinta halkan ka jirto. Waa u maaro waynay wafdigaas. Intaasoo jeer waxaa hogaaminaya wasiirka arrimaha gudaha, wasiiro kale xubno ka ahaa, aniguna wasiir markaas ayaan ahay, xubinaanan ka ahay. Fariinta aan reer Ceel Baraf iyo reer Jalalaqsi aan mar kasta usoo gudbinayno waxay aheeday: dowladda Hirshabeellaan ka soconnaa, madaxweynaha iyo madaxweyne ku-xigeenkaa naga dambeeyo, awaamiirtooda iyo faritaankooda aan ku shaqaynaynaa, adeegeenna iyo waajibaadkeenna aan dadka ugu dhaaranna waa fulinaynaa. Maanta waxaa Ilaahay mahaddiisa madaxweyne ku-xigeenkii iyo madaxweynihii inay Ceelbaraf dhex fadhiyaan, dagaalkiina uu taagan yahay, khilaafkuna uu yahay dudunta iyo webiga inta u dhexaysa. Mashruuc beentay. Mar kasta oon halkan ku soo laabanno, caqabadda nagu horgudbanee duduntay ahayd. Hal mitir waa ku dari waynay, hal mitirna waa ka dhimi weynay. Riboorkana madaxweynaha, madaxweyne ku-xigeenkaan u celinaynay. Maantay waxaan si guud u sheegaynaa, anigoo ku hadlaya afkii wufuuddii halkan kusoo noqon jirtay, magac kalena huban oo ah guddoomiyaha gobolka Hiiraan oo si gaara ii taabanaysa, yacni colaadaasi, madaxweyne, madaxweyne ku-xigeen, fariimihii aan ii soo fari jirnay maantaan halkaan idinku sheegaynaa. Duduntiina waa taas, webigiina waa kaas, 7 kilomitir waxaan dhamaynaan u dhexeeyo, dadkaanun isku dila. Saasoo maahan. Go'aan geesinimay u baahan tahay, go'aan dowladeeday u baahan tahay. Insha Allahu tacaala waxaan rajaynayaa, waxaa la yidhi ninkii waxun arko oo aan wax ka dhihin ama waa nacas ama waa nacab, labadaba Alla idinkama dhigin. Mudane madaxweyneyaal, waxaan rajaynaya inaad go'aan ka qaadataan. Taas waxaan leeyahay ta dagaalka iyo khilaafka walaalaha. Tan kale, aniga iyo saaxiibkay Masdile, waxaa la yidhi nin walba waxaad baratahay berigii loo baahdo. Tuutaan gashnaa jirnay, guddoomiyaal gobolaa naloo ku daray, tuutahan iyaan laba jibaaraynaa, waana soconaynaa, Shabaabne qoraxsinaan ka xoraynaynaa. Maadaama madaxweynaheena la yidhi war guddoomiyeyaasha waxaad u magacaabatay saraakiil ciidan sababta ku wadaa, aniga taas waa ka jawaabaye dagaalka Shabaab inuu soo afjaro rabay madaxweynuhu, annaguna waajibkeenna qaadan doonaa haddii Alla idmo. Laakiin waxaa nagu hor gudban dudunta iyo webiga, intaynaan waa israaci doonaa, dhiiggaan isku sugi doonaa sidii caadada aheedba. Laakiin waxaan rabnaa in arrinta Ceelbaraf iyo Jalalaqsi dhammaato si Shabaab u dhammaado. Qof kasta oo reer Ceelbarafa ama reer Jalalaqsiya waxaan rabnaa inuu contributionka negativeka, contributionka positiveka oo nabadeed ku darsado, midka negativekaana iska dhaafo haddii Alla idmo. Intaasaan kusoo koobayaa. Aad iyo aad aa u mahadsantihiin. Wixii mashaariica iyo wixii howla iyo wixii ka jawaabis warkii macaanta badnaayo halkan ka dhacay, madaxda iga dambaysa.